Wararka imaanaya gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Buulo Xaaji, ayaa lasoo werinayaa in saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ay weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsanay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalna oo ku dhex mariyay aagga Buqda, kaasoo u dhexeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee isku dhinaca iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee marka hore lagu weeraray aagga Buqda oon sidaa uga fogeynin deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkii saaka ka dhacay aagga Buqda oon sidaa uga fogeynin deegaanka Buulo Xaaji oo gobolka Jubbada Hoose. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dagaalkii saaka ka dhacay waxaa looga qaarijiyey xubno ka tirsanay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogihii u qaabishanay aaggaas ayaa dagaalkii saakay ay ku qaarijiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland oo howlgallo ka fuliyey deegaanka Buulo Xaaji duleedkeeda, kaasoo la sheegay in xubno ka tirsanay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku urursanayeen, balse saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka war helay, halkaasna ay weerar ku qaadeen xubnihii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku urursanayay deegaanka Buqda. Ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka kordhigeen, halkaasna ay ku qaarijiyeen 15 xubnood oo ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka la sheegay in 3 ruux ay nolosha ku qabteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland.